Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo gaadhay wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilqaadir Iimaan Warsame, oo weheliye guddoomiye ku-xigeenkiisa. Waxayna warbaahinta kula hadleen hoteelka Casuura ee magaalada Laascaanood, halkaasi uu ka sheegay inay 29-ka bishan ee howlaha kaadhqaadashada ay ka bilaabi doonaan guud ahaanba gobolka Sool, isagoo sheegay muddo 21 cishaa inay socon doonto howlaha, uguna baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka fooda inagu soo haya.
Maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Waa guddoomiye komishanka iyo guddoomiye ku-xigeenkii komishanka oo u socda safar gaaban oo diyaargaroowa loo diyaarinayo gobolka Sool sidii kaadhadhka loo qaadan lahaa. Waxaanu nimi shalay subaxdii hore, xalay waanu hoyanay. Waxaanu la kulannay guddiga nabadgelyada ee gobolka, annagoo gaadhsiinay fariin ah in komishinkii doorashooyinku bisha 29-keeda imanayaan, shaqadiina bilaabayaan, shaqada kaadhkaadashada oo socon doonto isku duuduub 21 cisho, 7 maalmood oo Laascaanood ah iyo 5 maalmood oo dibadda ah. Marka intaasu shantaa maalmood iyo tobankaa 7-daa maalmood soo dhammaadaan, waxaa ku xigi doona 14 cisho oo la dhigi doono degmada Laascaanood lagu soo ururin doono. Taasuna waxay noqonaysaa 21-ka cisho isku duuduub noqonaysa. Waxaan faraynaa uun maxay muwaadiniinta degan gobolka inay u diyaargaroobaan. Waa kuwii markii horeba si wanaagsan isu diiwaangeliyey. Diiwaangelintii shahaadooyinkii baad haysataan, waraaqaan idin siinay baad haysataan, inaad u diyaargaroowdaan inaad kaadhkiina qaadataan oo intii aad isdiiwaangelisaan yaanay kaadharkaasu nagu soo noqonin. Sife sharciga u qaata, qof kasta kaadhkiisa iyo shahaadadiisa ayuu isdhaafsanayaa aan hore u siinay. Wax sharci darraa halkaa ka iman maayo. Qof kastoo sharci u le kaarku waa inu qaata. Lama ogola in waraaqa la urursado oo ma dhow loo yimaado goobta oo la yidhaahdo waraaqahan aanu haynaayana waa si 10 nin weeyaane amaba faamiligaygii oo dhan waa kana keen. Waa sharci darro taasu. Lama ogola qof aan qofkii lahaa ahayn in loo qaado kaarhka, waa sharci darro taasuna. Sharcigana aynu ilaalino, kaarhkana qaadano. Olole xisbiyeysani ama reeraysanina ma jirayo, ma ogolin, horena umaan ogolayn, iminkana ka ogolaan mayno xisbiyada iyo dadweynuhuba inay olole beelaysan ama xisbiyeysan kusoo baxaan. Ololaheenu maanta waxa weeyaan kaarhka, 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 in kaarhka la qaato. Waanu aragnay jaamacaddii Nugaal, iyadana waanu maxay shaqaalihii baanu ka qoraynaa, shaqaalaha Nugaal ka qorayno, shaqaalihii hore noo shaqeeyey aad bay ugu mahadsanaayeen. Jaamacadda waanu mahadnaqaynaa, madaxda gobolka waanu mahadnaqaynaa, dadweynaha gobolka degan sida berigii hore noo soo dhaweeyeen aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Haddana waxaanu jecelnahay sidii iyo si ka daran ina loo soo dhaweeyo. Annagu ummadaanu dhex u nahay, waxaanu nahay maxayde maxaakiim baanu nahay, garsoorayaal baanu idin nahay, qofna ma raacsanin, walaa ka Hargeysa jooga, walaa ka Laascaanood jooga, walaa ka Burco jooga, walaa ka Ceerigaabo jooga, dhex baanu idin nahay. Si siman baanu idinku shaqeynaa oo lilaahiya waanu u dhaaranay inaanu si siman idinku shaqeyno, kaararkaa idinku qaybino, doorashadana si cadaalada oo maxayde garsoornimo ah aanu idinku garsoorno. Kii Ilaahay u qorayna meesha yimaado, sidaasna aynu ku wada shaqayno. Haddii aan idinala shaqayn oo aan idin garbaana qaban oo aanan hareeraha iyaga taagnaanna ma shaqayn karayno. Waxaanu idinka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaad sidii horeba aad noola shaqayseen aad garabkayga taagnaataan. Gobolka waanu salaamaynaa, dadweynaha degan, madaxdiisa, mijihiisa, culamaa udiinkiisa, dumarkiisa, caruurtiisa, dhallinyaradiisa, mutacalimiintiisa. Waxaanu kaloo salaamaynaa qoladiina saxaafadda ee had iyo goor heeganka u ah ina warkayga aada u gudbisaan dadweynaha iyo dibaddaba si loola socdo si qurux badan shaqadaynu wadno oo ay noqoto shaqa dadkao dhan u furan. Waanaad salaamantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.